Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safar uu muddo 2 maalmood ugu maqnaa magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagaga wada hadlayay hawada Soomaaliya oo ay ka wada hadlayeen dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya. Safarkani ayaa waxa uu wasiirku ka warramay waxyaabaha u daarnaa iyo bal in lagu wareejiyey hawadii Soomaaliya iyo Somaliland dhankaasi Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad ba u mahadsantihiin qoladiina saxaafaddu inaa xafiiska igu timaadaan. Waa ogeydeenoo dee waxaan ku maqnaa wafdi iyo safar aan Addis Ababa tegey oo la halmaala si ambaqaadka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsanaa maamulka hawada. Runtii hawada Somaliland iyo Soomaaliya intii u dambeysaba waxaa maamulayay oo laga maamulayay Qaramada Midoobay oo ay u qaabilsan tahay hay'adda ICAO ee laga soo bilaabo 2013-kii ilaa maanta iyada gacanta ku haysa, oo waxaa u qaabilsan xafiiska la yidhaahdo VIS ee Nairobi ku yaala, Flight Information Service. Waxaa soo kordhay markaa duruufta ah in Indiya shir lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaasi wada helayaan inaanay suurtagal ahayn in la ismaqli karo marka loo eego xagga badweynta Indiya iyo dhinaca kaleba. Marka qorshaa soo baxay in la qaybqaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo oo loo qaybiyo Seychelles, India iyo Ethiopia. Taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee ICAO oo ku eg bisha June 2018-ka, xilligaana loo baahan yahay ciddii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato, ayaa runtii suurtagal ka dhigay in la isweydiiyo war Soomaalidu ma isku tashan karaysaayoo hawada ICAO gacanteeda ilaa yoomana haadaa ku jirta. Waan maqlaa qaar yidhaahda dee malaa xog maxaan ku xoglaanba maxay hodee yidhaahda hawadii waa la wareejiyey. War hawo la wareejiyey ma jirtee, mandate-ka ICAO waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018, 2018-na gacanta ku hayso. Wixii ka dambeeya hadalkeedu waxa weeye de waa Soomaaliya iyo Soomaaliya way dhex taalla. Marka ta la isweydiiyey imika shirka dabada ku haya waxa weeye ee shirkii hore Nairobi ee wasiir ku-xigeenku tagayna uu u ahaa albaab inuu u gogol xaadho inaan isu nimaadno labada wasiir. Waxay ahayd ma suurto geli karaysaa Soomaalidu inay isku tashato oo sidii ma lasii amba qaadi karaya shirarkii hore Istanbul 1, Istanbul 2, ma laga wada hadli karaya hawadii sidii loo wada maamulan lahaa? Taasuu buu shirku ku saabsanaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu ka hadlay hadallo sheegaya in uu madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa uu ku wareejinayo shirkadda Turkiga ee hadda gacanta ku haysa madaarka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Isagoo murahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan odhan lahaa bal ninkii kelmaddaa yidhi shirkadda uu ka hadlay horta magaceeda weydiin aanu garanayn baa laga horena waxaa loo lahaa maxaan ku dhahdaa oo aan aad u maqlay iyadoo lahaa weligii diyaarad ma raacin xogeyaha aviationke wadani. Meteorologiga iyo aviationku in maalintii loo inuu saxayo hore ee nidhi war waxaa laga hadlaya meteorology ba aviation ba lagama hadlo. Maantana waxaan leeyahay war terminal iyo madaar waa laba shay oo kala duwan. Terminaalka laga hadlaya, terminaalka maanta jira waa very congested, wuu kooban yahay, waa cidhiidhi, tiradu qaadi karaa way yartay, tirada soo kordhaysa markaan ku xisaabtano iyo mustaqbalka sida uu u dhigmayo madaarkeenu, waxaa khasab ah in la helo terminaal cusub.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo wax laga weydiiyey bal waxa ay caddayn dadka u hayaan inaan hawadii dhankaasi Soomaaliya lagu wareejinin iyo waxyaabaha ay u shaqayn laayiin madaaradii magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Cidda raacaysa haddii basanjarku aanu u badnayn magaaladaas ama aanu diyaarad ka raacahayn oo uu ka doorbidayo inay baabuur raacaan, macnaheedu ma aha inay wasaaraddu qasab ay ku keeni karayso inuu madaarka shaqeeyo. Air Djibouti markay timi dalka ee ugu horreysay waxaan ku khasbay inay tagto oo qorshaha uga dhigo, shuruud uga dhigay inay Berbera fadhiisato.
Waa Boqor Axmed Cabdi Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, muuqbayaha caalamiga Somali News, Hargeysa.